Iyadoo maalinta berri ay ku beegan tahay xuska dhalashada nabigeeni suubanaay Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta ku jira qabanqaabada xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta deeqo xoolo geel ah gaadhsiiyey isbitaalka guud ee gobolka, isbitalka dhimirka, isbitalka TB-da, jeelka weyn ee gobolka Gabiley iyo xarunta agoomaha gobolka oo la gaadhsiiyey saddex neef oo adhiya. Shabcaan Cali Ducaale iyo Cabdilatiif Maxamed Gaboobe oo ka mid a guddida qabanqaabada ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Maanta halkan waxaanu ku joognaa guddidii mawliidka ee gobolka Gabiley. Waxaanu maanta halkan u nimid in geel mawliidka loo qalay aan ku wareejinno dhakhtarka caafimaadka, qolada caafimaadka ee dhimirka, ka TB-da iyo ka kale, saddexdaas, iyo xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley. Taasi waxa dheer oo kale qolada agoomaha iyagana waxaanu geelii u yardiidno, waxaanu xoola adhaha looga iyo iyagaa loogu bedelo. Markaa munaasabadaasi maanta halkan waxaa taagan ninka wakiila taliyihii ciidanka asluubta ee gobolka Gabiley. Waxaa kaloo jooga ninka wakiila caafimaadka oo isna maarata Muxiidiin. Markaa iyagaana nagu doomaya. Markaasaa waxaan u yeelnahaa in si ay dadka masaakiinta kolley iyagoo aan meel tegayn yaan awlo ka dhigin inaan horta iyaga ugu horreysiino. Wixii kalena meel qalana waa masaakiinta kaliya waxun baa la siin doonaa. Saasaanu sawiradaa ugu wareejin, wayna naga guddoomay, waa noo naga guddoomay haddaba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaynu u taagannahay xafladdii mawliidka rasuulka, dhalashadii mawliidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee gobolka Gabiley. Waxaan kolkaa halkan ku qaybinaynaa awrtii aan ugu tala gallay xafladda mawliidka oo aan u qaybinayno meelaha u baahan ee kala ah dhakhtarrada oo u qaybsama TB-dii iyo dhakhtarkii dhibirka iyo dhakhtarkii caadigii, saddexdaa qaybood u qaybsama. Waxa kale oo aan siinay iyagana hal awr ciidanka asluubta maxaabiista ku xidhan oonu ugu talagalnay iyaguna inay farxaddaasi nagala qayb qaataan dhalashada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo jirta inaannu iyagana agoommihii xaruntii agoommaha ee gobolka Gabiley inaannu iyagana ku wareejinayno adhi, iyagana aan ku wareejinayno aan ugu talagalnay iyaguna inay maalintaa farxadda ah ee dhalashada rasuulkeenna inay kaga qayb qaabtaan haddii Ilaahay idhaahdo. Dhalashada rasuulkeenna oo ku beegan kolkaa maalinta Sabtida ah, xafladdiina aan ku qabsan doonno haddii Ilaahay idhaahdin maalinimadaasi hoolka dowladda hoose. Ciddii ka soo qaybgelaysana waxaanu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo isla maalintaasi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Aamiin Muuse oo ka mid ah ganacsatada inta badan ka shaqaysa xuska dhalashada nabigeeni suubanaaye Moxamed.
Meel maqaam weyn oo mawliidku leeyahay inaanu u samayno sanadka dambe haddii Ilaahayda. Intii horena meel gaar ayaanu ku samaynaynay, guddidaasina way nagala wareegeen. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa mawliidka fadligiisa inuu waddanka bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nooga dhigo. Waxaanu siyaaranaynaa waxa weeye inuu Ilaahay nagu aqbalo oo wax wanaagsan Ilaahay noogu bedelo siyaarada. Goor walba rasuulkaa siyaaranayna inaan xusayno, waayo culammadu waxay noo sheegeen goor walba ninka aad jeceshahay hadalhayntiisa iyo ammaantiisa iyo wixiisa waa inaad badisaa. Taasina waxay la mid tuuntaa unbay la mid tahay ammaantaa nebiga inaan wadno, masaakiintana maanta aan daraysiino, carruurta guryaha jooga aan daraysiino inay tahay maanta maalintii rasuulku dhashay, inaan saa u daraysiino. Wabilaahi towfiiq. Shacbiga Somaliland oo dhan waxaan rajaynayaa fadliga mawliidka bashbash iyo barwaaqo inaan nagu siiyo, ictiraaf deg dega naga siiyo.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay deeqahan lasoo gaadhsiiyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee la gaadhsiiyey.
Fadliga mawlidka nebiga awgii, munaasabadaas awgeed aanu uga guddoonnay geela magaranaysaay lagu tabarucay ama lagu guddoonsiiyey caafimaadka iyo asluubta iyo haddii Rabbi xigmo agoommaha, dhammaan waanu ka guddoonnay.
Waanu ka guddoonnay guddida mawliidka ay maraxa noogu deeqeen, muxuu ahaa, maxaabiista iyo ciidankaba. Waxaana weeyaan, muxuu ahaa, munaasabad aada u ballaaran, waana mahadsan yihin.
Waxaa maanta guddida mawliidka ay noo keeneen saddex neef oo adhiya, saddex neef oo adhiya, waanan ka guddoonnay haddaan nahaa xarunta agoomaha.
Wayaanla Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.